Runtii wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika toddobaadkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah war murtiyeed ka soo baxay shirkii 16-kii bishaan aynu ku guda jirno ka bilowday magaalada Muqdisho iyo waxa uu kusoo gabagaboobay. Wafdi culus oo Maraykanka ka socda oo gaaray magaalada Hargeysa oo si weyn loogugu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaynu eegi doonaa wafdigaas socdaalkoodu waxa uu daaran yahay. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhanka kale ku tilmaamay dadka Puntland uga qayb qaatay shirka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay qabanqaabinaysay maanta soo gabagaboobay dad siyaasadda ku saaqiday, waasay hadalka u dhigeen. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa khiyaaraya. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaana, si gobonimana layla soo dhaweeya Ambasador Maxamed Caalim oo alaaba barnaamijka nagala qayb qaatay, islamar ahaantaasna qodobadan aad iyo aad ugu dhuun daloola iyo siyaasadda Soomaalida guud ahaanba. Ambasadore, adiga iyo daawadayaashaba si diiran baa idiin soo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka ku xiran barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa.
Waxay soo socotaba Soomaalidu ha wada hadasho, ha la wada fadhiisto, aan wada hadalna, aan waa heshiina weeyaan. Muqdisho shirki ayaa kusoo gabagaboobay, waa lasoo buuxdhaafiyey goobta uu ka dhacayay. Nuxurka ka soo baxay muxuu yahay oo danta ummadda ku jirto?
Si dadkan daawanaya noo fahmaan, marka hore ee shirka hadda dhacay ee wadatashiga qaran loo bixiyey waxa weeye shir markii horeba aan ajenda la diyaarin. Ajenda waad garanaysaa weli, Cabdixaafidow, haddii ay dowladdu wadahadal la furayso dad diidan constitutionka wax laga bedelay, dad diidan power sharingka, dad diidan doorashooyinkii maamul goboleeda ka dhacay ee mataqaanaa ama aan ka dhicin ama ka dhacay, nooc kasta oo process, siyaasiyiin hore oo mataqaanaa tirsanaya in dowladdii ay mataqaanaa isu koobtay aragtidii siyaasadeed. Marka waxa weeye wax badan baan kasoo sheekaynay barnaamijkan. Marka waxa weeye waxaan ku dul istaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shirka furitaankiina furay, haddana ka hadlay. Meesha uu ka hadlay buu kusoo gabagabay inuu shirkii ilaa hadda uu furan yahay oo mataqaanaa aan wax ajenda aanu lahayn. Qodobada ay soo qaateen haddaan dib u fiirino, waxaa ka mid ah midnimada dalka. Midnimada dalka, okay, dal hadduu midnimo yeelanayo, dastuurka waa in lagu heshiiya oo ah heshiis bulsho. Dastuurka waa in qof kasta iska arkaa, waa in xoolo dhaqato iska aragtaa, waa in qaabka dowladnimo la qaadanayo, ma dowlad central ah oo hal xukuumad oo hal madaxweyne hal system leh oo federaal ba, ma dowlad kale oo maamuladeedu ay yihiin maamullo la xoojinayo governorayaasha dowladda. Systemka ilaa hadda dastuurkii madaxweyne wuxuu ku leeyahay dastuurka waa qabyo. Okay, marka midnimada dalka waxaa lagu midayn karaa in aragtiyada Soomaalida la mideeyo. Aragtida sooma midaysna. Dad waxay rabaan Somaliland oo doonaya inay aqoonsi yeelaan caalami ah oo u loobin garaynaya. Dad waa Puntland waxay doonaysa dowlad federaal ah oo mataqaanaa khayraadkeeda iyo madax banaanta iyo maamuladeeda hoose. Qaar waxay ku doodaya in shareecada Islaamka dalka lagu maamulo. Marka waxa weye qodobkaasi ajendaha shirka ay ku leeyihiin Soomaaliya midnimo waxay noqon kartaa marka dadku isdhegaystaan oo dib heshiisiin la sameeyo oo la is ixtiraamo. Qodobka labaad waxa weye amniga dalka. Aadan Yabaal baa la kala jeclay, Balcad baa la kala jeclay, Kaaraan baa la kala jeclayn oo la haysto, Afgooyaa la haystaa, Beledweyne ogta waxa ka socda. Amniga waddanka marka haddii ciidamadii Soomaaliya dugsi tababar oy leeyihin ma jirto, ciidamo federaal ah ma jirto, ciidamo Soomaaliya ma jirto, dalka waad ogta waxaan ka sheekaynay. Taasna de waa iska sheeka aan jirin. Markaan dib usoo noqon, waxay ku leeyihiin dib eegis dastuurka. Maxaa la eegaa dastuurka? Dastuurka waa la bedelay wey dalka, dastuurka waa la bedelay, waa la kala daadiyey. Marka waxa weeye waxay ku leeyihiin in mataqaana dimuqraadiyadda la xoojiyo. Dimuqraadiyadda la xoojina, madax banaanidu saxaafadii xor maaha oo siyaasiyiintii xor maaha oo dadkii mataqaana maamul goboleed doorashada doonay waa loo diidan yahay. Marka waxay moodaa weli
Ka dhex galo, xagee baysan xor ka ahayn siyaasiyiinta?
Xor waxaanay ka ahayn, waad og tahay mataqaanaa dooda jirta oo ah ra'yiga ka jira dalka. Waxa weye haddaan aniga igu xisbi ahayn waddanka, fiiri, dal dib heshiisiin u baahan ba hal xisbi la sameeyey, xisbka cadaaladda iyo midnimada. Marka waxa weeye
Ambasador, madax banaanida iyo xornimada iyo in axsaab la sameeyo kala duwan tahay. Maalin walba Muqdisho rag siyaasiyiin oo waaweyn ayaa ka hadla, cid la hadasha iyo cid tiraahda ma hadli kartaan ma jirto, ama hadalkooda hor istaagtay. Way hadlaan, dowladda dhaliilaan.
Hadallo xanaflay mararka qaarkood ku hadlaan oo gaar ahaan madaxweynaha ka dhan. Xornimada intaa ka badan haysan lahayn maxay tahay?
May, ma waxa intaa ka badan waxa weeye, dowladnimada Soomaaliya Xamarna kama bilaabato, Xamar kuma dhammaato. Waxan waa ra'yigii USC oo leen annagu haddii Soomaaliya jabhadaha ka dilaacay. Waxaan ka hadlay weli anu ra'yigii ogolo dadka i daawanaya si ay fahmaan.
Aad baan ku ogolaa ra'yigaaga, ambassador.
Soomaaliya dagaal sokeeya ka dhacay, jabhadaha ka dhacay. Okay, Somaliland SNM-tu markay guulaystay maxay la yimaadeen? Ra'yi ah waan ka go'aynaa Soomaaliya, soo maaha? 1991 ra'yi la yimaadeen. USC waxay la timid Xamar annagaa xoraysanay, dadka Xamar jooga ama Daarood ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan ama Soomaali kala isaga baxa, guryaha dowladda annagaa iskale, dhaqanka annagaa iskale, xoolaha annagaa iskale, iska baxa. Wax dambo iska dabayi ma jirto. Nidaamka Soomaaliya ilaa hadda waxa laga wada hadlaya maxaa ku dagaalamay Somaliland, maxay u go'day ama Isaaq u go'ay, nimankii Harti ahaa ama Jeerteen ahaa ama Daarood ahaa maxay federaal ku aadeen, Garow isugu tegeen, war maxaa la isku haystaa? Waxa weeye Farmaajo ku shalay joogay ra'yiganuu aaminsanaa dowladnimada Xamaray ka bilaabataa, Xamaray ku dhammaataa. Xasan Sheekh marka hore u joogay ra'yigaasuu aaminsanaa, Cabdullaahi Yusuf Allah naxariis ra'yigaasuu aaminsanaa. Marka dee dowladda Xamarna kama bilaabato, Xamarna kuma dhammaato. Xamar jabhad baa ka dilaacay UAC ah, jabhaddii laba garab bay noqotay. Waxay ogtahay taariikhdeeda, hadda kaaga sheekeyn maayo. Caalamka u soo gurmaday, waa la isku baaba'ay, hogaamiye kooxideed noqotay. Cartaa la tegey. Carta marka la tegey laisma weydiinba war caasimadda aan ka wada hadalno, war duwishinta aan ka wada hadalno, waxaa la qaadano 4.5 iyo qabyaalay waa problemka la sii weyniyey. Marka waxaan ka wadaa Soomaaliya intay taagan tahay siyaasaddu Xamar bay ka bilaabata, Xamar bay ku dhammaataa. Example waxaan kugu soo qaadanaya walaalkii Cabdixaafid Beyle, soo wasiirka maaliyadda ma ahayn? Idaacaddu lagu wareerin jiray, hadda xaguu ku dambeeya? Wuxuu ku dambeeya Somaliland buu taliyay madaxweynaha Cabdiraxmaan Saalax. Hadda laga joogi la'yahay ama mataqaan Xooshka hadda laga joogi la'yahay ama nimanka hadda jooga Xamar ama ninka laga joogi la'yahay mataqaana Aadan Madoobe, Mursal waa Mursal lamida, wuu iska tegayaa. Marka dee dowladnimada Soomaaliya wax loo soo shaqo taga dadka iyo dadkana daawanaya waa inay reality dadka Soomaaliyeed. Haddii maanta adduunka isxiro, beera nooma qodna. Haddii badaha adduunka la xiro, cunto ma hayno, dadkeena baday ku dhammaanaya. Qofka Soomaaliga goormuu reality u gudbaya? War dadku way dagaalamaan, wayna heshiiyaan. Ee waxa lagu dagaalamay ma aha magaalada Xamar Hawiya iskale, cashuurta Hawiyaa la cunaa, Hawiyana looma imanayo. Ra'yiga do'a dadka wata ayuu Xasan kow ka yahay iyo ragga isaga la shaqeeya. Haddii Xamar Hawiya leeyihiin, dalkana ay leeyihiin, yaanay midnimana ka sheekeen, dimuqraadiyadna ka sheekeen, xorriyadna ka sheekeen.
Ambassador, ma aanan arkinin madaxweynuhu meel u ololeynaya fikirkaas aa sheegaysid. Goormo ayuu ololeeyo yiri anaa hormuud ah oo fikirkaas aan aaminsana?
Wuxuu leeyahay madaxweynuhu inay dad ka maqan yihiinba oo qadiyadda Somaliland wadahadal u baahan tahay in dadku wada hadlaan. Waad ogtahay wixii ka dhacay Raaskambooni. Waxaan ka hadlaynaa dadkana daawanaya Soomaaliyeed goormay reality-ga dareemayaan. Meeshaan hadda Aadan Yaba waa magaalo Hawiye ah, caawa waa la qabsaday. Xasan dan kama laha, Hiiran wuu ku dhashay, dan kama laha. Taliyaasha ciidanka waa isku hal reer, waa ka gobolka Banaadir, waa ka muxuu ahaa nationalka, waa ka federaalka, waa ka madaxtooyada, waa ka wasiir gaashaandhigga. War dalkani soo dal ma aha in dowladnimo la wada yeesho. Arrimihii sharciga kuu soo haray, arrimihii dastuurka kuu soo haray. Waxaan ka hadlayaa aniga nin 60 sano ku socdaana, waxaan ka hadlayaa aniga generationkii ma gaarayno Soomaali wanaagsan. Maxaa dhacay? 65 sano ka hor ayay Soomaali dowlad noqotay. Waxaa la isku hayaa ilaa dowladda lixdanka ilaa hadda waxaa la isku hayaa warnimo haddaan Soomaalida aan wada hadalno iyo wada hadli mayne. Adu maxaa tahay? Koonfur oo dhani waxay u haysataa ilaa hadda, waa run gabadha run sheegay, magaalada Xamar iyo dowladnimada Talyaani uga tegey waxay u haystaa inaanay Afgooye u baahnayn, inaanay Marka u baahnayn, inaanay Balcad u baahnayn, inaanay Jowhar u baahnayn, inaanay Beled. Waxaa taa ku dareemaysaa maanta Al-Shabaab Aadan Yabaalay haystaan oo Balcaday joogaan oo meel bay joogaan. Dowladdii la rabay inay arrintaa wax ka qaado waxay ku leedahay wada baan sameynaya.
Aadan Yabaal waa laga saaray beri hore, mar bay soo galeen, waa laga saaray.
Adiga ma xog bare goor laga saaray?
Al-Shabaab waa laga saaray Aadan Yabaal, waana la karbaashay, ambassador, ciidamada Soomaalida.
Adiga dee warkaas adiga unba kugu egyahay, saxaafadda caalamkuna ma hayso, annaguna ma hayno. Haddii taas ka noqdo, dadka Hiiraan ee dagaalamaya maxay la cabaadayaan haddii Aadaba laga saaray? Ilaa dagaalka siyaasiyiintooda hadlaya. Marka topiga ha bedelin weli, Cabdixaafid. Waxaan ka wadaa dowladnimada Soomaaliya Xamarna kama bilaabato, Xamarna kama dhibaato. Shalay siyaasiyiin baa nawaalay nabadee nolol, xaggee ku dambeeyeen?
Kuwaa kasii horreeyey Damjadiida xagee ku dambeey? Kuwa hadda jooga xagee ku dambayn doonaan? Marka adiga ka waryahan 20 sana idaacadda muddo kula joogtaa, waad ogtay waxaan ka hadlaya. Dadka Soomaaliyeed goormay u gudbi doonaan inay wada hadlaan oo in la isku baahan yahay oo midnimaday sheegayaan xaggee loo maraya, dowladnimada xaggee loo maraya?
Ambassador, wada hadalku waa kan hadda soo gabagaboobay, 16-kii bilowday, 19-kiina dhammaaday. Afkaagana aduu ka tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi wada hadalkii gogashii weli waa furan tahay. Maxaa khaldan?
Waxaa khaldan wada hadalka waxaa laga weydiinaya Xamse iyo Saalax iyo Xoosh iyo muxuu ahaa nimanka kale dowladda federaalka ah. Waxay ahayd wada hadalka inay dhigaan meelaha dhibaato ka jirta. Jubbaland khilaaf baa ka jira, ogta oo la socota, Gede iyo Kismaayo, Hirshabelle ogta, doorashooyinkii Galmudug waa la baajiyey, khilaafka Puntland waa ogta, kuraasta. Markaa Xoosh raganimada uu leeyahay Puntland meesha way ku dhan tahay inuu Garowe tago oo ra'yiga ka sheegay meelo Garowe. Dowladda annagaa matala, maxaad ka tabanaysa reer Garowe? Waa inuu Xamsa tagaa Kismaayo, dowladda maxaa laga tabanaya? Dowladnimada waxay u baahan tahay waa inuu Hargeysa tagaa oo Hargeysa ka sheegi karaa. Ee ma aha hotel baan ku jiraa, carruurta Soomaalida wax kama lihi, mataqaana adiga beesha caalamka hadday soo dhammaanaysa. Marka waxaan ka wadaa waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladnimadu ma aha wax Xamar ka bilaabma Xamarna ku dhammaado. Annaka 20 sano waa iska enaf. Haddaanay dadku aanay hurdada ka kicin, dadka Soomaaliyeed waxay u kala ori doonaan inuu gumaysi la wareego.
Waaya ambassador, haddaan intaas qodobkaas uga baxno, daawadeelan soo dhaweynayna. Somaliland wafdi culus oo Maraykanka ka socdo, diblomaasiyiin iyo military isugu jira ayaa tegey xilli aada xaaladdu ay u kacsan tahay, arrinta Xuutiyiinta aan la soconno. Somaliland ictiraaf muddo dheer ay raadinaysay. Cabdiraxmaan Ciro nin diblomaasiyadda aada ugu dheereeyay uu yahay, muddo dheerna kasoo shaqaynayey. Socdaalkanu muxuu daaran yahay? Ma arrin ictiraaf ba, ma arrin military ba, ma labadooda isku jira? Maxaad kala socotaa?
Waxa weye, qof kasta oo aqoon lagu garanaya Maraykankaa dan leh dalka Maraykanka inuu mataqaanaa sarkaalkii ugu sarreeya ciidamada Africa, Africa Com, Michael iyo Richard oo mataqaanaa ah ambassadorkii iyo ku-xigeenkii arrimaha Geeska Afrika iyo mataqaanaa team advisors ah oo badan ay tegey. Maraykanku xilligan muxuu ka rabaa Berbera? Berbera waxa uu magaalo istaraatiijiyo u ah Baamanda, Yaman u dhow, mataqaa marinkaas Gulf Carab agteeda ah. Ingiriisku dagaalkii koowaad buu soo degay, wuxuu u soo degay markii dagaalkii koowaad adduunka bilaabmay. Cadan buu joogay, wuxuu joogay dhulka Carabtu joogay, inuu maraakiibtiisa iyo ciidankiisa aan meesha laga soo weerarin oo Turkiga ayaa xilligay sii baaba'aysay dowladda Cusmaaniyiintu. Okay, ilaa dagaalkii wuu joogay ninka la yidhaahdo Ingiriisku Berbera. Kadib dowladnimaan qaadanay, dowladihii waaweynaa ee Ruushka ayaan aadnay markii aan dowladnimada qaadanay. Wax kale Ruushku saldhigyo weynu ka siiyey Berbera, waa ogtahay. Haddana Ruushku waa isdilay, Maraykanka yimid, Maraykan saldhigyo weynu ka samaystay. Marka Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiijiye ah oo qiimo badan ugu fadhida dagaalada hadda ama Iiraan iyo Israa'iil hadduu sii socdo, ama dagaaladan hadda cabsida laga qabo ee ah Ruushka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka Ukraine. Marka waxa weeye, waxaan Cabdixaafid kuu sheegayaa, waxaa la gaaray xilli uu Maraykanku uu doonayo inuu dalka uu doonana aqoonsado, kaanuu doonana aanu aqoonsano. Marka waan fiirinaynaa ee hadda Congresska dood baa ka socota, Senateka dood baa ka socota, guddoomiyaha Senate committeega, Senateka foreign committeega waa dan wuxuu ku hadlaayo. Marka aniga hadda waxaan aaminsan ka falanqayn ahaan Maraykankaa dan leh ee dantiis waa ogaan doonaa. Ma aqoonsi buu dan aqoonsi inuu Somaliland aqoonsado oo saldhig ka furto oo uu mataqaanaa siduu hadda kahor uu ku khasaaray aqoonsigii Koonfurta Suudaan. Maraykanku isagaa bilaabay aqoonsiga Koonfurta Suudaan, Maraykanku isagaa bilaabay aqoonsigii Eritrea iyo Etoobiya la kala gooyey. Hadduu markaa Maraykanku dan u arko in Somaliya la kala gooyo, oo wax suurtagal aaminsanaa.
Waayahay, markaanu dhinaca kala eegno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland, aragti noocee ayay ka qabtaa ayaad isleedahay? Maxay sabab ugaga dhigan yahay wafdigan imaashihiisu?
Waxa weeye, Cabdiraxmaan Cabdillah waa nin degan. Hadduu Muuse joogi lahaa hadda fahamkiis lagama joogi lahayn iyo baqdiis. Cabdiraxmaan waa nin garanaya inay reer galbeedku seeftoodu tahay laba midiyood. Marka hadda Cabdiraxmaan marba Maraykanku meeshu u wado, Cabdiraxmaan shacab baa doortay reer Somaliland, beel baa dooratay u badan mataqaana Somaliland, mandate buu ku haystaa in la doortay mataqaana muddo 5 sano ah. Cabdiraxmaan markaas waxaan aaminsanahay Inaanu ahayn sidii Muuse oo kale, waa nin degan, mataqaanaa, horena u sheegay inaa idaacadaha ka maqasho amalaya wufuud baa noo imanaysa, naloo soo diraya, hawlaan qabanaynaa, wada hadalaan furaynaa, shacabka soo wada hadal baan u rabnaa. Marka Cabdiraxmaan ilaa hadda isagu waxa uu ka hadlayo waxay ka muuqdaan. Nin maaha feyga, maaha nin dadka caadifadooda kiciya maaha, waa nin Soomaaliyada aan naqaanay iyo Soomaalidii ah. Marka dee isaga mandate dadkii doortay waxay u doorteen inuu aqoonsiga Somaliland hore usii wado. Ee anugu ka shaksi ahaan waxaan aaminsanahay in nin mas-uula uu yahay, hadalkiisuna gaaban yahay, waxuu hore u sheegayna aan arkayna maalin maalmo ka dambaysa.
Wagaag, ugu dambeyntii, haddii aynu intaas uga baxno Somaliland, Puntland war saxaafadeed uu wasiirka warfaafinta soo saaray waxa uu ku tilmaamay dadka ka qayb qaatay shirkii soo gabagabay Muqdisho ku dhammaaday dad markaas iyagu siyaasadda ku saaqiday, waa soo isagoo hadalka u dhigay, oo aan Puntland shacabkeeda matalinin. Maxaa hadalkaasu daaran yahay baad isleedahay?
Adigu mala socodka wariyahaan wixii ka dhacay shirka, inuu Xamse yidhi reer Puntland waa ciqaaban yihiin, mataqaanaa, waxa ciqaabay Siciidani, waa dad ciqaaban, waa dadka dagaalka ku jira oo Daacish la dagaalamaya oo dalkoodii mataqaanaa buundooyinka dhisanaya oo biyo-xireenada samaysanaya oo mataqaanaa qurbajoogooda lacagta usoo dirayo oo doorashooyinkii samaystay. Waxa weeye dowladda hadda jirta, marka caqliga caadiga laga hadlo, weli Cabdixaafidow, madaxda dowladda federaalka, haddii doorasho qof cod laga hadlayay, Puntland example fiican bay samaysay oo ilaa tabarteeda kaalmadii caalamka laga gooyey oo mataqaanaa ama horumarintii beeraha, kalluunka, dekeda. Waxaan ka hadlaya caadifad ma, waxaan ka hadlaya waa wax falanqayn ah. Waxa weeye markaas dagaal baa ku socda oo ka koonfur ka socda oo shufta ah oo Daacish ah, xabad rasaas lama tayo. Marka in lagu jeesjeestamayo la yidhahdo Puntland waa dad ciqaaban, Siciidana ciqaaban. War Siciidani waa nin mandate ku jooga, hadduu mandate ku dhammaadana siduu shalay Farol u tegay iyo Gaas u tegay. Marka waxaan u arkaa aniga Puntland waa lagu mashquulay. Waxa weeye Puntland waa dad Soomaaliyeed oo nabad haysta oo institution samaystay oo dagaal Al-Shabaab ku furaya. Hadday dowladda federaalka aanay wax u tari karin oo aanay taageerin oo wasaaradda waxbarashada aanay taageerin oo wasaaradda kalluunka aanay taageerin oo wasaaradda caafimaadka aanay taageerin, dadka qurbajooga iyo canshuurtooda ku nool yihiin waa in aan la qodqodin. Hadda fiiri, xisbiye aan Puntland ka tirsanayn ayaa shirka laleeyahay Puntland matalaan. Lama dhahayo Koonfur Galbeed xisbiyeeda aaween wixii matalayay, Jubbaland aaween, Galmudug aaween. Maxaa dowladda ku mashquuliyey Puntland? Waxyaalaha iskiin waxa weye, maxay dowladda ku falaysaa Puntland inay colaadi ka dilaacdo oo Daacish la wareegto? Maxay ka faa'iidaysaa? Dadkan waa dad dagaalkii sokeeye meesha dejiya.
Ambasador, cid doonaysa in Puntland Daacish ay la wareegto oo dowladda dhexe ka tirsan anagu maana arkinin, bal cagsigeeda ayaynu ognahay. Aduu xagee ka keentay arrinta?
Waxaan ku haddaan dagaalkii lagugu taageerin rasaas oo ballanqaad kasta uu wasaaro leeyahay, aflagaadana ay jirto, laleeyahay dadku waa ciqaaban yihiin, Siciidana waa ciqaaban yihiin. Siciidani mucaarad baa ku furan, dastuur baa jira, odayaasha maalin kastay hadlaan. Waad ogtay Puntland in la isgumaysan, baabuur Gaalkacyo kaa qaaday ilaa 800 kilomitir wuxuu soconayaa Boosaaso. Dadku waa dad mataqaana civil, mataqaana government aaminsan, dowladnimo aaminsan. Waxaan ka hadlaya maaha marka wax iska fayga maaha. Marka reer wasaaradda maxaa ku keenay kelmada waa ciqaaban yihiin? Marka isaga in nasiyadiisa iyo isirkiisa iyo meeshu ka soo jeedo.
Maxaad ugu malaynaysaa inuu saas u leeyahay?
Dee waxaan fiiri, isaga hadda ka horna wuxuu yidhi Axmedow waxa weye waa Fircoon. Marka aniga ma garanayo ninkan Xamse diinta wuu yaqaanaa, dadka si kale aniga ma garanayo markuu Lascaano joogo wuxuu ku hadlayay.
Ambasador, ma xasuusto inuu yidhi Axmed Madow waa Fircoon, inuu yidhi ma xasuusto.
Wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri, waa wax dhageyso, waxaan ka hadlaynaa.
Dhamayso cami raallo.
Waxaan ka hadlaya reer wasaare waa inuu maqaam reer wasaare ku koobnaada, saa isaga cirdigiisa iyo sharaftiisa aan loogu xadgudbin. Ee markuu isagu ka soo gudbo, waxa weye Soomaalida markaad gabayada dhegeysatay, sayidku aad buu gabayada ugu caytimi jiray markuu ragga dhibka dhiba ama halgankiisa diida. Soomaalidu gabayada aad bay isugu diraan. Hadda markaad fiirisid deeleyda iyo markaad dhegeysatid xilligii Dharbaaxajaan iyo raggii mataqaana gabiyi jiray, mataqaanaa jabhaduunka jireen, gabayada xididada isla siibaya. Markaa Soomaalidu waa gobol dhaafka iyo garaca iyo mataqaana gaalka iyo gaala jacaylka iyo mataqaana foolxumada, waxa waa lagu wargabiyey. Wax aan lagu gabiyin ay Soomaalidu isku oran ma jirto. Maxaa keenay wey?
Waxa keenay ceelkii geela la kala ilaashan jiray oo waxa weeye qabiil. Marka waxa weeye Xamse isaga cayda bilaabay, marka isagoo cayda u adkaysto.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.